Lug tartiib saasaa wada, anaa ku celinaa, waxba ma dhacays, ka soco. Waa wadaysaa, hadhow soo noqodkana lugta kalaa saarane, waa ku wadaysaa haddii Ilaahay idmo.
Sida baaskiilka dabaasha lugahaada saa u wareejiyay, sidoo kale baaskiilka waa loo isticmaali karaa. Fariinadiisa waa kuwaanaa, badeelada waa taasaa. Maxaa la dhahaa, gabdhihii inaa lagu dhiirigeliyo xaafadaha qaarkood way galaan.
Baaskiilku wuxuu leeyahay nin iyo naag iyo mid aan nin ahayn naagna ahayn ayuu leeyahay.
Maxamed Xasan Weheliye iyo Caashe Geesdiir waxay subax waliba xeebta Liido ugu soo kalahaan inay gabdhaha iyo wiilasha baraan wadista baaskiilka, weliba si lacag la'aan ah. Caashe Geesdiir waxay si gaar ah u tababartaa gabdhaha, halka Maxamed Xasan asna uu baro wiilasha. Waa laba tababare oo caan ku ah wadista baaskiilka, safare iyo tartamana u galay. Waxay doorbideen in dhalinyaro badan, wiilal iyo gabdho, ay soo saaraan baraana wadista baaskiilka, waxayna xuseen in uu caafimaadka ku jiro. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iidaysatay barashada wadista baaskiilka oo sharaxaya waxay ku jeclaysteen inay bartaan.
Waxaa ku doortay inuu caafimaadkeyga ku ilaashadaa. Marka inaan ku almiiteeyo baaskiilka aa barto aad iyo aad waakaas. Marka haddana waa bartay, alxamdulilah.
Anaa baaskiilka waxaa ku doortay meelo dheerdheer baa lagu aadi karaa, waa fiicanta, caafimaadkeena waa u fiicanta, alxamdulilah. Inay bartaan iyagana waa u fiicanta, caafimaadkooda u tahay. Meeha aragtid waa ku aadi kartaa, alxamdulilah. Qof kastana inay barto waa jeceshahay. Ani baama sheedaayay, wax badan inaa barto waa jeclahay, ee awood muu haayin.
Baaskiilka waa jeclaa inaa barto, marar badan waa isku dayey, dhowr meelna waa ka raadiyey, waa heli waaye. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa xeebta Liido hadda ku arkay inaa kusii wadi lahaa fiicnaan lahayd, laakiin biyaha zaid u fara badan, dad badanna way jiraan inay bartaan. Anina zaid aa u jeclaa, waa u xiiseeyaa inaa maanta dhan iskugu mashquuliyo, waa jeclahay. Taan almiiteyn karin asaaba ku almiiteyn kartaaba intaa gacmaha isleefsiinay sidii lugahaaga.
Macallimiinta Maxamed iyo Caasha markaan waxa ay kaxaynayeen baaskiilka. Waa halkan, waa afaafka hore ee xeebta Liido. Markii laga soo tago xeebta inay dadku wax ku baraan, kadib ayaga ayaa baaskiilka ku almiiteeya oo xaafadahoodii ku aada. Waan markaan waxaan ka wareysan doonaa goortii ay bilaabeen kaxaynta baaskiilka.
Horta run ahaantii aniga baaskiilka markaan bilaabo ma xasuusto, laakiin waxaas arkay anoo xasuusta anoo wadi kara baaskiil. 1984-tii baaskiil waa wadaayay, weliba magaaladan kusoo aadaa cayaarahaas anoo degan Buluuxubey Madiina, degmadooda jir ayaan noo xasuustaa inaan isbartimada kusoo aadayay. Xilligaas adiga maadan dhalan. Baaskiilka run ahaantii waxa waaye ilaa yaraanteedii hobbigayga waaye, waa jeclaa inaan wado. Weliba subaxdii hore aroortiya ilaa waagow ka baryo shaqada laga aadayo, waxaan jeclaa inaan soo aado xeebta Liido, aan ku imaado anoo 7 kilomitir soo jaraaya, haddana ku noqonayo 7 kilomitir kale anoo jaraaya. Muddaan raadinaya su-aashaas qof i weydiisa, laakiin waan ku faraxsanaya idaacadda Shabeelle inay su-aashaas weydiiso. Baaskiilada sideeda waa noocyo badan waaye, sida dadka bini'aadanka u abuuray jinsiyadda ayuu leeyahay. Baaskiilku wuxuu leeyahay nin iyo naag iyo mid aan nin ahayn naagna ahayn ayuu leeyahay. Sababtuna waxay tahay dadku way yaabayaan, kan hadda anigaa saaranahay for male la yidhahdaa, nin waaye, ninaa awoodi karaa. Walaasha Caasho maclimadda waxay midka saaran tahay for female la yidhahdaa, naagta awoodi karta.
Aniga anoo aad u yaraan bilaabay. Waxaan ku faraxsanahana yacni aabbo Allah u naxariistay ilbax ah oo gabadha iyo wiilka in wax walba la wada bari kara aaminsanahay dhalay. Waxaan aaminsanahay toddobaataneyadii inaan baaskiil wadi karay, laakiin haddana waxaan ka faa'iiday maraan Indiya tegey oon jaamacad ka dhigahayay, iskoolka iyaan ku tegi jiray, laakiin tartan iyo waxaas kuma aanan gelin. Haddana waxaan kusoo laabtay inaan baaskiil wado maadaama waddanka uu nabad noqday. Waxaan isleeyahay wax yacni in ilmaha lagu dhiirigeliyo, sababtoo ah activity ciyaalka hadday sameynhayaan oo sports ah, ma galayaan droogada iyo waxyaabo badan oo maaragtay. Hadda xaafadaha qaarkood waxaa ka jiro ciyaal weerar, ciyaalka energy ka buux. Haddayna iskool tegaynin oon sports galaynin oo waalidka daba soconin, waa dhumayaan. Marka aniga waxaan aad ugu faraxsanahay waxyaabaha ay sameynhayaan. Gabdhahana waxaan u sheegaa, hadda wuxuu noo sheegay baaskiilada inay saddex u qaybsamaan. Ani maba aaminsanayn mid saddex inuu jiro, laakiin labo, mid ragga wado iyo mid wiilasha gabdhaha wadaan. Kan ragga wado birow leeyahay, maadaama majority ay saraawiil qaataan iyaga, that's why uu birta u leeyahay, nothing else.
Tan gabdhaha waxay u badan yihiin goono ama cambuur asturan inay qaataan. Marka birta waa laga dhaafay maahana sideeda kale socodkiisa iyo waxaga isku halwaa. Kan dhadhaxaadka ah, I don't know ani waxa uu yahay, laakiin waxay u eg tahay genderka markii laga hadlaayo dadaan rag ahayn dumarna ahayn inay jiraan camala la tilmaamaa, ma ogtahay?
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.